Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena La Fiidso iyo qayb kale oo kamid ah iyo toddobaadkan iyo haddana xiise gaar ah. Toddobaadkii hore halxiraalayaal ayaan idiin dirna. Halxiraalayaalkii dad fara badanaa kasoo jawaabay, laakiin labada qof oo ugu saxsanayd ama sax u dhaweyd oo iyagana qaarkood cilada iska leeyihiin oon idiin sheegi doona haddii aan la yiraah, iyo qodobo kaloo xiiso leh. Waxaa ka mid ah qodobka xiisaha lahaa ee lagu dayday amaba role model af Ingiriisiga. Barnaamijka Nala Fiidso waa barnaamij lagu xoojinayo aqoonta, dhaqanka, af Soomaaliga, islamarkaana madadaala dhinac kale ka ah. Waxaa ila soo jeedinaya wariye Duraan. Duraan, soo dhawo.
Aamina, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka Nala Fiidsaala waxaad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, studios ku yaala magaalada London. Adduunka oo dhanna halkaas ayaad ka daawataan. Hadduu idin dhaafa xataa dib waxaad uga daawan doontaan aaladaha social media ee Kalsan TV iyo weliba telefishinka caalamiga Kalsan TV. Barnaamijkan aaba iyo hooyo waxa uu ah Aamina Muuse Weheliye. Aamina, bal xiraalihii maantayto.
Waa tahay. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa halxiraalihii toddobaadkii hore. Waxa uu ahaa qoys saddex fac ka fanaaniin ah iyo siday u kala weynaayeen loo kala hormariyo, magacyadooda lasoo qoro, wixii ay ahaayeenna, abwaan, heesa, musikiista, waxay ahaayeenna lagu qoro. Qofka ugu horeeya ee kasoo jawaabay waxaa la dhahaa magaciisa Barqad Maxamed ayaa la yaraa buu yara. Magacayga waxaan joogaa magaalada Salala ee dalka Cumaan. Telefoonna wuu noo soo raaciya, laakiin telefoonkiisu iminka barnaamijka ka sheegi mayno, laakiin dib haddaan u baahano darteed ayaan u keydsanay. Aad baan idin salaamayaa buu yiri Aamine iyo Duraan. Jawaabtu waa sidan buu yiri. Waxa weeyaan buu yiri, Allaha u naxariistee Qaasim Hilowle oo heesaa iyo abwaan ahaa. Qofka labaad oo uu dhalay oo ka dhaxasha fanka waa Faadumo Qaasim Hilowle oo iyaduna heesaa iyo jalaaba ahayd, iyo Maxamed Karaama oo Faaduma ay dhasho buu yiri, oo isagu muusikista ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Jawaabta kale, qofka labaad ee soo saxay waxaa la yidhaahdaa buu yiri Jaamac Maxamed Mahad. Waxaan joogaa buu yiri magaalada Beledweyne. Waxaana doonayaa inaan ka jawaaba alxiraalihii toddobaadkii. Saddex fac oo fanaaniina waa reer Qaasim Hilowle buu yiri, sida Faadumo Qaasim Hilowle. Marka isagu wuu soo koobay. Jaamac, haddaa i maqlayso, waad fiican tahay, waadna isku dayda halxiraalihii, waad saxday, laakiin haddaa xasuusta halxiraalaha sharuuc baa raacsanayd oo ah in siday u kala wen yihiin loo sheego. Marka tiima aadan sheegin, hase ahaatee waan soo qaatay maadaama aan filayno inaad ka wado maaragta reer Qaasim Hilowle, taasuna ay jawaab saxa tahay. Halxiraalaha toddobaadkan intaanan barnaamijka ku fogaanin ayaan markaa raacinaya.
Waaya, qalamada soo qaata, isdiyaariya, qorta.
Qalamada soo qaata, isdiyaariya, waataanu dhahna qalamaan iyo soo qaata iyo waraaqado. Marka maadaama barnaamijkan uu ku jiro shaksi caan ah oo dhinaca isboortiga rugcadaa ka ah, magaciisa iyo wareysigiisa waad daawan doontaan, ayaan waxaanu soo qaadanay wax iyadana cayaaraha ku saabsan ayaan halxiraarihii ka dhignay. Waxaad sheegtaa dowladdii hore markii ay jirtay barisamaadkii, markaanu cayaaraha maaragta caalamiga aanu ka qaybgeli jirnay iyo kuwa goboleedka, cayaarahee ayay Soomaalida ku fiicnayd? Ilaan Soomaalida kubad cagay lahayd, kubad kolayay lahayd, cayaaraha fududay lahayd oo orodo iyo boodo iyo dabaal iyo wax walba iyo warantuura. Kuwee bay ku fiicnayd? Kuwee ayay ahaayeen cayaarihii ugu horreeyay oo kaalinta koowaad ku geli jirtay? Haddaad mid iyo laba ka xasuusato tartanadii ay ku guuleysatay, na soo raaci. Haddii ay oroda ahaayeen ama bootin ahaayeenna, rugcadaagii Soomaaliyeed ama ha noolaadaana ama ha geeriyoodaane, Allah u naxariista hadday dhinteene, soo raacay iyagana magacooda. Halxiraalaha waxaad noogu soo daraysaan emailka aanalafiidso2020gmail.com.
Macnaha Aamina, aan kusii su'aalo.
Aamina.WeheliyeKalsantv.com. Haye.
Aamina, waxaad ka wadaa qaybta ay ku fiicnayaan, ama football ha ahaato ama volleyball ha ahaato ama orodada ha ahaato ama dabaasha ha ahaato.
Maya. Ayaga dhan ma ku wada fiicnayn?
Qaybtay ka fiicnaayeen.
Qaaraan ku fiicnayn.
Qayb qaaraha qaar ku fiicnayeen.
Oo aan bilada soo hoyn jirna, bilada dahaba, maaragta, koobab soo qaadi jirna, kuwaas ayaan rabaa.
Waaya, dabcan dadweynuhu waa dhegaysanayaan. Waxaad kusoo diri kartaan fariimihiina nala.fiidso220@gmail.com. Halxiraalahiis jawaabtiisana toddobaadka dambe ayaan ka sugaynaa. Qaybta lagu dayde waxaan aadaynaa ciyaaryahanka caanka Ismaaciil Caydiid Aadan Jamaica oo bulshada kusoo kordhiyey wax la yaab leh sanadkan. Jamaica wuxuu ku nool yahay dalka Sweden. Dabcan ummadda Soomaaliyeedna wuxuu kusoo kordhiyey in ay sameeyaan orodo iyo jimicsi adduunka oo dhanna. Dabcan meel walba ay joogaanna asagu wuxuu u yaqaano way ka carareen, laakiin annagu way ka ordeen baan leenahay, because cararka si kalean u naqaanaa. Marka Ismaaciil Jamaica, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhow, aad Salaamay adiga Aminaba iyo TV-ga Kalsan TV.
Waayahay Ismaaciil Jamaica, boggii aad samaysay iyo ololihii aad samaysay wuxuu gaaray in ka badan 4800 bogga hadda Facebooka oo idinka nala orod walaal, nala orod. Hawshu way sii kordhaysaa, maalin walba orodka waa lasii gelayaa. Gabdhihii carruurtii waxay yidhahdeen hooyo sii naso, waa soo jimicsanayaa, caafimaad badan baa la dareemahayaa. Maxaa kuu baxay?
Waxaa ii baxay macnaha isbeddel aad u weyn ku yimi Soomaalida markaad eegto, hadday noqoto qurbaha iyo hadday noqoto waddanka gudihiisa. Because waad aragtaa cudurkan COVID-19 waa cudur halisa. Barnaamijka waxaan bilownay, TV kalena aan ka sheegay, barnaamijka waxaan bilownay ka hor anigu ma ordi jirin, laakiin waxaan ku soo jeedin anigii ninaan saaxiib loo leeyahay Guduud markaan la tagtay inaan usoo bandhigo cudurkan dadka layidhi guryaha gala, haddii guryaha galaan in dhibaato badan ay kala kulmi doonaan, laakiin hadday soo baxaan oo jimicsadaan in macnaha caafimaad badan iyo jirkooda difaac u heli doono. Ilahi waa nagu guulay, alxamdulilah, waana dhegaystay. TV waxaan ka sheegnay Facebookyada live aan soo geli jirnay, dadka qaylin jirnay oo soo baxay markaas. Marka alxamdulilah waxaa iga baxay waxaad wanaagsan, waxaa iga baxday 2021 in la heli doono Soomaali, macnaha Soomaali cusub oo adduunka la jaanqaadaysa.
Waaya Jamaica, dabcan markaad arrintaasi abuurtay waxaad heshay dhiirigelin aad u fara badan, dadweyne aad u fara badan baa kula qaatay qodobkaasi oo adduunka afartiisa jiho jooga oo cararay ama orday. Annagu orday baan aad u dhiirigelinaynaa. Dabcan intii kula soo xiriirtay oo aadan aqoon u lahayn oo aad ku kulanteen bogogaasi ama aad madasha isugu timaadeen, dareenkaagu waase marka qaabkaa ku saabsan iyo dadweynaha Soomaaliyeed siday u ajiibeen dalabaadkaagii?
Horta waxaan aada ugu farxay markaan arkay dumarka iyo ragga marka laisku barbardhigo in dumarku aada u badan yihiin dadka jecel caafimaadkooda inay ka shaqeeyaan oo maskaxda si u wanaagsanaato, jirkooda caafimaad u helo. Waayo jirkii maskaxda waxaa la lahaa badanaa sportiga wuu isku xirayaanaya. Haddii qofku badanaa annagu sport Soomaalidu markaad dadka waraysato tiraahdo sportiga waxay haystaa kuwa ciyaari jiray sida anigoo kale, kuwa professionalka. Marka laakiin wadamada westernka iyo annaga dadka ciyaari jiray waxaa u naqaanaa professional, laakiin sports waxaa la yidhaha dadkan orda ee naftooda macnaha u heliya ee banaanada u baxa ee daily lifekooda uu ka mid noqday orodkii ama jimicsigu ama socodku intaba. Marka feedbacka aan helnay macnaha oo ah mid aad u wanaagsan, Soomaalida badan ila soo xiriirtay, maanta aad baan ugu farxay la hadalkoodaas. Waxay ii muujiyeen macnaha ama hadalladooda aan ka dareemay baahi ay u qabeen inay ahayd ay waayeen wax ku dhiirigeliyeen ama ku saboorgareeya inay dibadaha usoo baxaan oo la saboorgareynayaan komiyaan macnaha wada hor u socda.
Aad iyo aad, Aamina.
Ismaaciil walaalo, waa ku soo dhaweynayaa. Dabcan waxaad ahayd cayaartoy caana oo koox caana oo qarankii intaanu naga burburin maaragtay ku jiro. Dadkeena waaweyn waa ku garanaynaa, qofna ku cusub ma tihid. Hase ahaatee annagu barnaamijkan sababtaan kuugu xulanay waxa weeyaan qaybta lagu dayda. Waxaan ku aragnaa inaad tahay nin wax wanaagsan soo kordhiyey oo ay tahay jiilka dambe iyo ciddii kale oo doonaysa inay ku dayato oo tubtiisa raacdo ay raacdo. Hase ahaatee Ismaaciilow, shaqo walba caqabadeeday leedahay. Wax caqabada ah oo kaa hor yimid ma jiraan intaad waddo hawshan?
Waad garan kartaa, haddaan anigu experience Soomaalida u lahaan lahayn, waxaa laga yaabi lahaa qof macnaha inaan joojin lahaa ama meel dhex uga tegi lahaa ama dadkayga baraarujinaya. Way jiraan caqabado badan. Soomaalidu adiga arkay, wadaadku markuu masaajidka u qudbeeyo, Soomaalida waa dad fiican. Waad aragto qabiil walba noocay rabaa, meeshuu rabo, gobolku rabo, maamul goboleedku rabaa kasoo jeedo, shaah bay meel ku wada cabaan, way wada sheekaystaan, basaska way isla fuulaan, hadduu qofka gaari haysa way qaadaan iyagoo reer weyni. Laakiin caqabadaha mar walba Soomaalida ee dhinacooda ka yimaada waxaa ka mid ah markii qofku uu barnaamij keeno ama uu sameeyo, waxaa laga yaaba markiiba in dhinac kale loo abaaro. Qaar baa oranaya ninkan wuxuu kasoo jeedaa Somaliland, Somaliland wuxuu raadaya. Qaar baa waxay oranaya ninkan Soomaaliya mataqaanaa iyo Soomaali weyn buu midaynaya. Macnaha provocationka Soomaalida aad buu baday. Laakiin haddaan experiencegaa lahaan lahayn, waxaa laga yaabi lahaa inaan ka dido ama ka cararo. Laakiin marnaba lagama yaabo in weyga aniga aan ku socdo Soomaalida weyn in laiga leexiyo, way adag tahay, because barnaamijkan barnaamij siyaasadaysan maaha.
Barnaamij loogu helinayo ummadda Soomaaliyeed, meeshuu rabo ha joogo, meeshuu rabo ha deganaado, qurbaha ama waddankii ha deganaado, mid loogu looga leexanayo macnaha ama layga leexin karo ma noqon. Horaan uga sii ambaqaaday, macnaha ma dhegeysan laakiin dagaalka.
Waayahay, Jamaica, aaminahe.
Haye.
Jamaica, xidigeena kubadda cagta kooxda MBC kalaha madbacadda iyo qaranka Soomaaliyeed ee weli dadkii waa u faa'iideynaya suu garoomada caalamiga Soomaaliya ugu cayaari jiray buu haddana dadkii wuxuu u bilaabay faa'iido badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha. U faa'iideynaya. Ismaaciil, waxaa jira qaabkan idinku aad hadda wax ku bilowdeen qaabab iyagoo kale ah ama u eg oo caalamka ka jira oo maxay ahayd toonay iswada wata, oo ah jimicsigii, oo ah maxay toon xataa meelo gym ah adduunyada kuleh oo sida franchise camal ah ooba business isku bedelay oo apps leh oo aad soo degsanayso appka oo meal plan leh oo cuntadii leh oo wixii leh. Ma laga yaabaa inaad u dallacdaan?
Future waa laga yaabaa inaan ka shaqeyna. Hadda daafur baa waxaan ku samaynaynaa magaalada Göteborg oo caasimada labaad ee Sweden jimcaha soo socda. Daafurkii ugu weynaa walaal nool, maadaama uu hadda 5 bilood jiro, 6 bilood ku dhow yahay, intaasoo madlee macnaha oo de members ay ku jiraan oo hadda oo 6000 ay kusii socdaan, in daafur weyn aan u sameyno. Marka Göteborg ku qabanayna jimcaha soo socda bilahi alkariim iyo Sabtida, oo meelo badan loo kala imaan doono, maadaama COVID-19 uu jiro, wadamada qaarkood lockdown laga dhigay oosan dadku inta badan Canada iyo Maraykan ka imaan karin. Intii Yurub ugu sahlanayd baa isugu imaanaysa bidillahi alkariim. Waa suurtagal hadda waxaa laga yaaba dhakhaatiir baa ballamin xitaa imaan doona oo ka hadli doona macnaha workshopkaas, oo u sheegi doona dadka waxyaabaha xanuunada macnaha dhiigkarka oo kale iyo macaanka oo kale iyo waxaas oo kale. Macnaha dhakhaatiir baa imaan doonta, nurses baa imaan doona, iyaga laftigooda dad orda ah oo groupka ka mid. Midnada kale futureka waa ka hadli doonaa. Kulley way noqon doontaa in meel ay ku midaysan yihiin dadka Soomaaliyeed, meel kastuu degan yahay, meel kastuu ku nool yahay, ama looga hadlo dhinaca raashinkii macnaha looga caawiyo waxay cuni lahaayeen, siday macnaha raashinka isaga dhimi lahaayeen, siday miisaanka isaga dhimayaan. Jimicsiyada wuu ku jiraa hadda marka barnaamijkeen oo kale. Jimicsi waa sameynaa, waxaan sameyn hadda, waxaan duubnaa video kale, marka YouTube baan leenahay gelinaa markii ama groupkaan dhex dhignaa si qofku uga faa'iidaysto.
Waay, waay,
Hadduu doonayo dhinacyadu inuu iska yareeyo, hadduu doonayo caloosha inuu iska yareeyo, hadduu doonayo in gacmaha waxoogaa mataqaan hilibka xitaa iska dhigo. Marka waxaasoo dhan waanu soo wadnaa bidilahi kale, step by step. Waxa weye wax yar bay hadda dhisan tahay, intaa yar bayna ku gaartay maanta 6000 ku gaartay, alxamdulilah.
Waaya, wax yar igu jir qadka. Jamaica, weli macallin baa tahay, waa kaa fasan kaa qaadanaa. Aamina isu soo noqonaynaa. Aamina Muuse Weheliye baan isu soo noqonaynaa barnaamijka nala orod, bal iyadu siday u aragtay iyo weliba kaalintay ka gashay. Aamina, jimicsigan arrintan hay.
Horta kaalinta ka gala kuu sheege. Horta wiilkan walaalkeeya iyo kooxdiisu waxay hawsha bilaabeen wax yar ka hor intaana coronavirus ka helin.
Aad iyo aad.
Markii aan xanuunsanaa waxaan ka fiirsan jiray, ma og tahay, Facebooka qofkii orodaba, aniga intaasaan orday, aniga intaasaan orday.
Ol markaas adiga.
Markaasaa waxaa is dhihi jiray, adigu talow haddaadan dhiman orodkan waaba ka qayb geli doontaahe, amaad hee dhimataa aaminoy.
Aad iyo aad.
Markaasaa Ilaahay tuuga jiro, Ilaah hay dilin, aan Jamaica iyo hawshiisa iyo kooxdiisa ka qayb galeen. Kabacdina gabar Luul Tahliil Warsame la yidhaah oo weriye caana oo telefishinka ka shaqeyn baanbaali iyo soo qartana, aaminayha waa inaad soo orodaa.
Oh, weriye caanka.
Xoogaa yaraa isgaabshay ilan weliba nafaqa darra ahaysa markii soo kacay mogtahay. Horta Jamaica oo sheekaa idin hayaa inta walaalkay joogaan rabaa sheekada inaan ka sheekeeyo.
Aad iyo aad, waa waxaan ugu joojiyey.
Horta annaga qoys ahaan reer Weli Caddo waa nala yaqaan, xayeesi maba noqonaba dad oo macnaha oo by genes waxaan u nahay dad waaweyn.
Waa hidididarac.
Weligay horta anoo caataa ma arag.
Maasha.
Markaan dadaalo oo 2 kiilo iga dhacda aan dabaaldega, 2 kiilo dhimisa, xabadna waa 2 kiilo.
Aad iyo aad.
Tii horta iigu darayd oo cayil, maadaama de qof mar walba cayilnadaan ahaa, waxay ahayd Xalanaan galnay.
Xaalane Muqdisho hay.
Xalane aan galnay. Xalane markaan galnay shaqadii qaranka, markaa dugsiga sare dhamayn, marka waata saraawiil kunturaad lagu talaya laysa siiyaa, mogta sarwaalka saasaa lagugu soo turaa, shaatiga iyo okeen ka ahay dalaq waa ii galay, laakiin sarwaalkii xaad sheegin jilbaha dhaafi maayo.
Si fiican. Inaad surwaal qaatana waa la rabaa.
Sarwaalkan waa igu yaryaha, mid kale haddana laysoo tuuro, kana waa igu Saddex markaan maraayo aadna lagu yidhi xagga u bayr, ilaan reer buurbuuraboo dhanaa dhinac loo bayro waayo, dhinac la geeya.
Si fiican.
Markii dadka dhinaca la geeya aan gala, hadhow laba laba sarwaal afartan la ka saaro, labada sarwaal isku soo tashaana la yiri. Horta maalinta ugu horeysay oo aniga aan yaxyax dareema hilibkayga daraadis maalintaas ahayd.
Laba sirwaalaa la isku soo tashay, isku soo ceshada.
Laba sarwaalaa isku soo toshay. Iyo waxa ay dhibi jiray baabuurta la koraayo efayaasha ciidamada, ilaa qofka hadduu hilib leh baabuurkiiba kori ma kara, ma ogtahay?
Si fiican.
Dhib waaye.
Si fiican, si fiican.
Marka ilmanimadiiba horta saasaa uga soo baxay, ma ogtahay? Markaan qof weyn noqday baa 2013-kii la maraayo ayaa waxaan bilaabay inaan isu soo jeesto.
Si fiican.
Wallaahi waa isku dadaalay. Maalintaas barkiyaasna waxay ahayd beri macaanaa igu dhacay, aan war idin siiya, dadkuna ha ogaadeen, macaan baa igu dhacay. Bas waxaa isla masaacadana macaan kugu dhacay, haa, ilmihina weli korisay rabaan, haa, bas waa kuu dhammaata Aamino. Waa dadaalay, waa dadaalay, waa dadaalay. Horta macaankii hadda waa iga baxay, macaankii oo dhanaa iga baxay,
Maasha
Ilahay waa ku nimceeyey aad iyo aad.
alxamdulilah. Laakiin weightkii aan rabay inaan noqdo iyo sizekii aan rabay, size 16, 16, 14 ma noqon kara aniga marka lafahayga iyo dhirirkayga loo eego. Marka 16ka aan rabay inaan noqdo UK size weligay ma noqonin. Sizeka ugu fiicnaa oo noqdo wuxuu noqday 18, ma garatay? Haddana hilibkii dib u soo noqday, maxaa yeelay xoogaa adigu waxaa igala gaabgaabaa igalay. Marka walaalkay horta aad iyo aadaa ugu faraxsanahay maanta groupkiina mar kalaan soo dalbaday, waana ka qayb galay. Goor dhowna insha Allah anoo ordaayo waa arki doontiin haddii Alla yidhaaho.
O adoo ordaayo dhahay Aamina waa tanaa ya.
Waaya, ugu wanaagsan waay adiga iyo Duraan idiin soo noqo. Barnaamijka kule waa la daawan doonaa. Dadka Soomaalida badanaa magaca kulena way wanaagsan tahay in ummadooda ay dhiirigeliyaan, waayo waxaa laga yaabaa hadda labadiina maanta haddaad orodaan oo kale, waxaa laga yaabaa in 10 kale misal 500 oo macnaha oo weriye inay idinku daydaan oo ay soo kacaan oo ka waasan jirin, because dadka si waxaa dilay Soomaalida badanaa waa waasiga. Marka labadiina idiin soo noqday barnaamijka maadaama uu bixi doono, labadiina halka ka challenge gareyn doontaan oo weriyaal idinkoo raala challenge.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Aniga kolley waa dadaalay, socdii orod waa isku daray, waa horena waad ii aragtay, laakiin Aamina kaalinteeda hadda sugaynaa. Anigu waa dadaalay Aamin.
Maya,
Maama maaligaa soo socdaa Jamaica
maya, yaad challenge macnaha labadiina u diraysaan laba weriye inaad challenge u dirtaan ood garanaysaan oo sumcad ku leh Soomaalida, inaad challenge garaysaan oo halkan ka challenge garaysaan baad doonaysaa.
Waa ware, annagaa su'aal nala weydiiyey, bal aamu waaye kaalintaadii waay, kaalintaadii waay.
ayaa ka jawaabay. Adaa kugu wareejiyey, adaa kugu wareejiyey.
Oo aniga rag dhanka ragga haddaan dalbado,
Adiga dadka raggaa dalbanaysaa, Amina waxay dalbanaysaa dhinaca dumar.
dhanka dumarka, dhanka ragga haddaan dalbado, saaxiibka Cabdisalaam Hareeri baan waxaan dhihi lahaa xoogaa aan wada oradno, sababtoo ah xoogaa miisaanku inuu iska dhamo u baahan yahay.
Ha,
Cabdisalaam Hareeri saaxiibkii waana salaamaya hadduu imaqlaayo.
maasha
Walaalo, horta aniga qof walbaa iska endorse garayn karaa oon dhihi karaa challenge la geli karaa, laakiin gabdhaha maadaama aan gabdhanaha, aniga hilibka culayska iyo dhibaatada igu haayaa ogahay, ma fahamtay? Gabar inaa embarrassment dareento ama yaxyax dareento sida anigu beri u dareemi jiray ma doonaayo, laakiin hadda iguma soo dhexsana. Laakiin insha Allah maskaxdeyda waa la imaan doonaa gabdho weliba kuwii wariyayaasha ahaa oo aan maaragta u diri doono si ay ugu soo biiraan groupka. Aadaa ugu hanweynaha.
maasha
Jamaica, aad baan kugu mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay adigoo ku sugan weliba dalka Sweden, qadka Skype-ka barnaamijka uga qayb qaatay. Waa ku mahad celinaa, waana dhiiro gelinaynaa barnaamijka Walaal Ila Orod. Dad badan baa ka faa'iiday, dad badan bay faa'iido u noqotay, dad badan baana ku dayday. Ku dayashaduna waa shay muhiima. Taladaada iyo tusaalahaagana dadku waa qaadan doonaa insha Allah tacaala. Waxaan rajaynaynaa dhanka sportska in loo badan doono oo caafimaadka la korin doono, jirka iyo caafimaadka. Aad baa umahadsantaa Jamaica.
aad baa idin salaam, waa idin mahad celinaya adiga iyo Duraan iyo Amina iyo Kalsan TV oo jaaniskana siiyey iyaguna. Waxaa halka kale u mahad celinaya guddoomiyaasha dunida daafiisa jooga ee Walaal Ilo Orod, iyo waxaan u mahad celinaya dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku jira gruupka Walaal Ilo Orod ee orda, dumar iyo ragba. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, insha Allah waynu isbedeli, dad cusub baa la arki bidillahi kariim, Soomaali cusub way dhalan doonta 2021. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Insha Allah.
Insha Allah.
wabarakatu.
Calaykum asalaam walaalkay. Haye qayb, hay qaybta xigta.
Aad iyo aad baa umahadsantaa Jamaica. Aamin, aan kusoo noqono madasha, aan kusoo noqono dabcan barnaamijkeena hore aan u sii wadno. Dabcan waxaan hayaa sheeke aada u xiiso badan waryaheena caanka ah, dabcan Maxamed Maxamuud Dhoore oo nagala tirsan bahda Kalsan TV baa wuxuu halkan kusoo bandhigayaa waa maxay war akhriyaha iyo war diyaariyaha ugu wanaagsan marka ay timaado dhanka saxaafadda.
Adiga waa qaybtan.
Dhoore waa qabiir saxaafadeed, dabcan waan rajaynayaa in ay ka faa'iidaysan doonaan wariyayaasha kale Soomaaliyeed. Dhoore, bal noogu soo bood arrinta ayada.
Waa salaamantihiin dhammaantiin. Kusoo dhawaada xubintan oo aan ku egeyno waa maxay war aqriyaha wanaagsan, maxaase looga baahan yahay. Arrintan ayaan jeclaysanay in barnaamijkan aan ku soo qaadno, sababtoo ah waxaan aragnay inay muhiim u tahay dad badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo saxaafadda ku jira, haddii aan lahayd raadiyaha, haddii aan lahayd TV-ga. Haddaba waxaan eegi doonaa qodobada muhiimka ah ee loo baahan yahay inuu sameeyo war aqriyaha wanaagsan iyo qaabka ay tahay in wax loo aqriyo. Waxaan kala qaadaynaa laba qaybood, qaybta telefishinka iyo qaybta raadiyaha. Balse marka hore waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha ay wadaagaan. Xulashada warka iyo qaabka u kala horeynayo caadiyan waxaa soo diyaariya newsroomka ama qolka wararka, waxaana sida wararka loo kala xulanaya badanaa diyaariya tafatiriyaasha iyo madaxyada wararka, dadka wararka ku shaqada leh. War aqriyaha waxaa loo keenaa ama loo dhiibaa warkii oo diyaarsan iyo sida ay u kala horeeyeen. Waa laga yaabaa ama waa muhiim inuu talo ku darsado haddii uu arko in wararka la kala hormarsiiyo, laakiin badanaa qaabka warka u kala horeynayo iyo sida la iskugu xijinayo waxay ka soo baxdaa qolka wararka oo tafatiriyaasha ayaa soo diyaariyo, soo eega. Maxaa marka looga baahan yahay marka gacanta laga geliyo warka inuu sameeyo war aqriyaha ka hor intii aan stuudiyaha la gelin aan warka la aqrin? Waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo silent reading, inuu isaga warka aqriyo horta intaan warka la gelin, uu isaga naftiisa warka u aqriyo isagoo degan, warka hoos u akhristo, dhuuxo. Waa inuu fahmaa warka. Taasi maxay muhiim u tahay? Waxay muhiim u tahay waxa aad adigu fahamsan tahay marka hore ayaad dadka u sheegi kartaa. Haddii uusan waryuhu fahamsanayn warka meesha ku qoran, sidee buu dadka u fahamsiin karaa? Marka hore waa inuu isagu fahmo, uu aqriyo, dhuuxo dulucda nuxurka. Sidoo kale waa in uu iska eego ereyada meesha ku qoran. Haddii uu ereyada qaar fahmi waayo, waa inuu weydiiyo nuxurka ereyga lagaga dalan yahay. Maxaa dhacaya haddii wariyaha erey uusan fahamsanayn micnihiisa uu aqriyo, warka ku daro? Waxaa dhici karta in uu nuxurka ka dhumiyo, inuu ku dhawaaqi waayo ama nuxurkii laga wado garan waayo. Sidaa daraaddeed waa inuu weydiiyaa qolyaha wararka, ereygan muxuu yahay, maxaase la micno ah, si u fahmo. Waxaa loo baahan yahay inuu ku aqriyo codkiisa degan oo caadiga ah, neutralka, cod degan hase ahaatee active ah. Macnihiisu waa maxay? Cod degan haddana nool. Inuu qayliyo ma ahan, shanqaro, laakiin codka waa inuu degan yahay. Inuu aad u hooseeyana ma ahan, halkaa warkaasi ka dhegeysanaysaan ama waxaa ka imanaya magaalada Muqdisho ma ahan. Inuu warki ahaado war cod degan hase ahaatee active oo nool inuu ahaado, iyo inuu ka fogaado ereyada la yidhaahdo filler words ama ereyada buuxinta. Filler words waxaa weya in qofku ereya buuxina isticmaalo. Arrintan badanaa saxaafadda iyada Soomaaliyeed way samaysaa, waan ku arkay tifiyada, raadiyaha, kulli waan sameynaa. Waa maxay ereyada buuxinta? Waa inuu qofku kelmado u ka buuxiyo warka dhexdiisa meel meelo bannaan. Tusaale ahaan aan aqriya hadda, aan isku dayo inaan hal tusaale soo qaado. 10 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen markaasi xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaasoo markaasi la sheegayo in koox ka tirsan Shabaab ay xabsiga dhexdiisa ku dagaalantay, taasoo markaasi sababtay. Maxaa halkaas kaga muuqda? Waxaa halkaas kaga muuqanaya in aan ereyo ka buuxinayo ay ka mid tahay halkaasoo markaasi. Taasi waxay dhuminaysaa nuxurka hadalka iyo warka. Hadalka waa inuu ahaado mid nuxur leh oo la fahmi karo, macnihiisu cad yahay. 10 qof ayaa ku dhimatay, 15 kalena way ku dhaawacantay kadib markii koox xabsiga ku jirtay ay heleen hub ayna la dagaalameen ilaaladii xabsiga. Kuma jirto ereyo lagu buuxiyey markaasi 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 ama saas. Waa inuu marka nuxurka cad yahay, dadku fahmaan. Waxaa war kale, waxaa war ugu xun in wixii aa sheegtay dadku garan waayeen, dhahaan war muxuu sheegay. Waa in la fahmo waxa warkaaga ujeedadiisu ay qeexan tahay, caddahay. Warka waa in laga ilaaliyo luqadaha suuqa, war suuqa. Luqad kasta way leedahay adduunyada. In laga ilaaliyo warka oo lagu aqriyo luqad la fahmi karo oo caadiya, qof kastana fahmi karo. Ma ahan inuu qofka isticmaalo erya ad adag, eryada gabayda ku jira, gabayda hore kale ma ahan. Waa inuu isticmaalo Af Soomaali ama wax la fahmi karo oo nuxur leh, Af Soomaali la fahmi karo, cid kasta ay fahmi karto. Mar kasta oo ereyada warkaaga ku jira dadka aysan fahmi karin, waxaa dhimanaya nuxurka warkaaga.
Haddaba waa inaad isticmaashaa Af Soomaali dhexdhexaada oo la fahmi karo, qof kastana uu fahmi karo, oo af suuq ha isticmaalin, af sugaanina ha isticmaalin. Warka ha ka dhigin sida gabay oo kale. Dhiiggii ka dhacay Muqdisho dad baa ka dhiidhi, something like that, wax saas oo kale ah. War suuqeed macnaha hadal suugaan, hadal suugaan aan ka wadaa. Ha ka dhigin war suugaaneed ereyga sida gabayada suga ama heesahoo kale, warkiisu noqon erey suugaaneed. Dagaalkan, dagaalkii ka horreeyey, deertii hore dhacay, dadkii ku dhintay, something like that, wax sugaan camala. Amaba war suuqeed waxaa lasoo sheegaya macnaha wararka suuqa camal, ereyada oo waa lagu daadiyey, ciidanka dowladda, wasiirka arrimaha dibadda ku daadiyey Soomaaliya, erey saas oo kale ah, ciyaal suuqa, war suuqeedkan ka wada raalli ahaada, dadku caadi u isticmaalaan. Waa inuu ereyadu ahaadaan kuwa nuxur leh oo cad, nuxurka ay sameynayaan lana fahmi karo. Taas waa waxyaabaha guud ay wadaagaan TV-ga iyo raadiyaha. Hadda aan kala qaadno, aan ku horumarno raadiyaha. Raadiyaha wuxuu ku fiican yahay ama uu isagu laguma jeedo adiga muuqaalkaaga, cid ku arkaysa ma jirto, indhahaaga iyo gacmahaaga saa ka siinaysa, wejigaaga suu yahay qof ku jeeda ma laha, laakiin culayskiisuu leeyahay. Dadka waa in warka aad deeqsiisaa, dadku way ku dhegeysanayaan. Halka TV-gu dadka inta badan ay ku mashquulayaan sawirada meesha ka muuqda iyo muuqaalada, laakiin raadiyaha dadku waa ku dhegeysanayaan. Dadka waa inaad ka dhigtaa, dhex geysaa sheekada aad sheegaysid. Dadka waa inaad u sawirtaa waxa meesha sheekada ka sheekeynaysid. Waa inay u caddahay kelmadaha, waa inaad si degan oo sharxan u aqriso, waa inaad kala goysaa warkaaga, waa inaad warkaaga dejisaa, adaan boobsiin, dejisaa codkaagu. Codka maaha in codka hooseeya maahan, codkaaga active aado, laakiin ha boobsiinan warkaaga, warkaaga deji. Markaa ka baxdo baragraaf midka kala gelaysid, waa inay kala caddaato, waa inaad is dhex gelin. Waxaad ka hadashay dagaalka xabsiga dhexe ka dhacay, waxaa ka hadlaysaa golaha wasiirada oo baaritaan, waa inaa warku kala cad yahay. Baragraaf inuu dhammaaday mid kale bilaabaysa in la fahmo weeyaan. Waa inaad ku baragraafka dhexdooda, waa inaad ku neefsan. Waa neefsan kartaa markii baragraaf aqriso kan kale adoo naftaada controlayo, waa inaysan ahaan mid dadka raadiyaha dhagaha ka jibsa dadku maqlaan. Taasi waa mid. Waa in ereyada ugu dhawaaqdaa si buuxda oo ereyada aadan dabagoon. Ereyga waa inaad dhamaystirtaa, si buuxda ugu dhawaaqdaa ereyga. Ereyga hadalka waa inuu si buuxda u dhammaado. Waa tahay, waa inaad isticmaashaa luqad la fahmi karo oo dhexdhexaada, luqaddaada dabiicigana aad aqriso, aad warka ku aqriso. Taasi waa raadiyaha. TV-ga aan gudubno. Waxyaaba badan ayay wadaagaan, sida in aad warka sii aqriso, codkaaga practice ku samayso, laakiin maxay kaga duwan yahay TV-gu? TV-gu wuxuu kaga duwan yahay raadiyaha warkaaga warqad ayaa ka aqrinaysa, inkastoo loo baahan yahay inuu qofku marka hore xataa uu isku dayo inuu xifdiyo, ama raadiyaha ahaado ama TV ahaado, inuu xifdiyo wararka qaar, inuu qofka xifdiyo muhiim tahay. Haddana TV-gu muxuu taa kaga duwan yahay? TV-yada shaashad ayaa dambeyso oo warka laga aqriyaa. Saas ay tahana haddana qofku waa in uu warka aqriyaa. Dadka TV-gu waxay daawanayaan muuqaalkaagii. Waa in aadan dadka ka nixin, aadan naxsanayn, qof naxsan aadan u fiigsan, aadan u muuqan. Waa inaad si dabiici ahaato oo sheekeynaya, TV-ga fiirinaya. Waa inaad ka dhigtaa hal qof oo kusoo hor fadhiya oo u sheekeynaya sidoo kale, adigoo isdejinaya, si dabiici warka u aqrinaya. Waa in indhahaagu ay meelaha kale fiirfiirin, aadan qalqal kaa muuqan. Waa inaad kaamirada fiirisaa si degan oo dabiiciya oo ayar in u aqriso ayaa loo baahan yahay. Mar kale ka dheeraaw ereyada la buuxinayo oo meelaha laga buuxinayo. Sidoo kale la soco marka aad uu soo dhaco war deg deg oo kale, TV oo kale, in aad uu qofku noqdo qof maskaxle. Waxay muhiim u tahay inuu qofku hore ka sheego wixii loo sheegay, uusan qofku qalqalin markuu kamerada hor fadhiyo qofka. Aad baa mahadsantihiin.
Aaminahay.
Waa tahay, xubintii aqoon kororsiga waaye oo dadka khibradda u leh meelaha qaarkood aanu ka wareysanay sida warka loo diyaariyo iyo weriyaha fiican ee war akhriyaha ah amaba war diyaariyaha ah, raadiyaha iyo telefishinkaba dhowre ayaa noo fasirayay.
Aad iyo aad baa mahadsan yahay.
Qaybtan waxa weeyaan, Duraanow, waa gabayada jiray oo already isla haddaba jira.
Ayaanu ka soo qaadanaynaa ama maahmaahyo ama murti oo aanu xusaynaa. Gabaygan waa gabay runtii aniguna aan aada u jeclaha, malaha adiguna jeclaanto, dad fara badanna ay jecel yihiin. Ilaahay naxariista jannaha siiya abwaankeenna Cabdulaahi Macalin Dhoodaan ayaa gabaygan u tiriyey.
Ilaahay
Dhoodaan wuxuu ahaa nin cajiiba oo gabayada noocyo gaar ah aada ugu takhasusay. Marka maaragta kaafiyada gabayga laga hadlayo ama siiqooyinka, Dhoodaan wuxuu xariif ku ahaa samaynta gabayada jacburka ah. Marka bal jacburkan ila eega.
Waay.
Wuxuu leeyahay: badda rinjiyey baa ugu daran howlaad qabataaye, xisaabtana dabayshood qortaa kuugu faraweyne. Nin sigaar cabaa wuxuu yidhaa anigu waan dayne, kolkuu dhammaystu haddana laba mid doontaaye.
Doontaaye.
Gabadhaan jeclayd oo haddana gaari kula fuushay, oo dhinaca kaa soo fadhida ruuxaad garanayso, ama aad guri ku soo booqatood lana cayaarayso, hooyadeedna ay joogto oo ay weliba soo jeedo.
Kula fuushay. Soo jeedo.
Adiga iyo inantaasina waad kala xishootaane.
Kala xishootaan.
Yaabka adduunka ka dhacay wiiga maanta ahe, dhulka lagaba guriyo cirkaa loo tartamayaaye, xidigaha dushoodaa dhowaan la isku haystaaye, Aboola 11 baa qaribay dad aan la koobayne. Suuqa markii aad u degtoba buuq haddaad maqasho, dayaxay tageen iyo ma tegin murunku weeyaane. Wada wuxuu leedahay wadaadadii judboodii casrigu way isdilayaane, ilkihii rag laga daadiyey galabta sheegeene. Yuri Gagarin, Yurigaa Giriig baa la yimid hawshan oo idile, isagaa wareer kaba baday dunidii fiicnayde. Awal waa la wada diidi jiray oo la beensadaye, hadda unbay xaqiiqaynayaan waana la hubaaye. Armstrongba waa kii dayaxa ciid ka soo raraye, Luuna iyo Aboolana dhigay calamadoodiiye. Haddaynan ina guurin oo meel ka sii dayanin, Afrikaanka baashuu lahaa
waa la degayaa. Yaa babaay. Abwaan Doodaan, abwaan Soomaaliyeed oo caan u ahaa. Gabayada Allah u naxariisto.
Marka Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waxay nooga tageen abwaanadeena inta dhimatay iyo inta noolba. Waa taariikh dhaxalgala iyo maanse dhaxalgala waaye runtii.
Si fiican, si fiican.
Haye.
Aad iyo aad. Waxaan soo qaadanaynaa xubinta xidigaha baraha bulshada. Xubinta xidigaha baraha bulshada oo aan soo qaato gabar la yidhaahdo Fadxiye Cabsiye. O Fadxiye Cabsiye dalka Maraykanka joogtaa waan malaynaya gabadhaas.
Ha, Fadxiya, ha.
Fadxiya waa qof nooc walba waxaad moodaa inay aad u diyaarsan tahay, dhanka sheekada, dhanka heesaha, dhanka wax walba. Dabcan waa gabar leh aqoon ku filan, misna aqoonteeda aan bulshadeeda ka baqaylin. Fadxiya waa gabar aftahanad ah, waa weriye, waa filim qaate, waa filim sameeye, waa filim agaasinto, waana hal abuur aad iyo aad ugu fiican waxyaabahaasoo dhan. Dabcan dhanka kale waa fanaanad si farshaxan leh ugu xaragoota suugaanta dadkeeda. Fadxiya waxay barta Facebooka ku leedahay bog ay wax badan ku soo bandhigto, waana kan weyn, waan mudan tahay in lala socdo. Fadxiye waxaa ugu qoran Fadxiye Absiye, waa gabar aan caadi ahayn. Mar haddii inay kuu sheekaysan rabto way kuu sheekaynaysaa, sheekooyin xiise loo waaye waayaa bay kaaga sheekaynaysaa. Hadday rabto way kuu heesaysaa, heesahooda waxaad moodaa fanaan caadiya inuu yahay. Hadday rabto filmada way jishaa, waana weriye ka shaqayn jiray idaacadda VOA. Dabcan waa qof dhan walba aad moodo inay aad u sarreyso amay.
Fadxiya waxay astaahishaa in la follow gareeyo amaba lala socdo, waana sababta aan xubintan annagu aanu u samaynay. Qofka labaad waa xiga, isaguna dhanka Facebook aanu kasoo xulanay. Magaciisu waa Cabdirasaaq Maxamed Cali, hase yeeshee magaca ugu qoran waa Ingiriis camal buu u qoray, Cabdirasaaq Mohamed Cali. Waa xikmadle dhalin yar oo tahriib ku taga meesha uu hadda joogo, aan u malaynayo inay Maraykanka tahay, inay Yurub tahay, ma kala hubo. Laakiin isagana boggiisa Facebook waa kaa shaashada saaran, Cabdirasaaq oo aan screenshot idinkaga soo qaadnay. Cabdirasaaq waa wiil dhalinyaro ah oo istaahila in lala socdo waxyaabaha uu sheegayo, waxaana oo ka mid yahay dadka aanu u xulanay toddobaadkan inaan ku soo qaadano xubinta ah xidigaha bulshada. Qofka saddexaad.
Qofka saddexaad waa dhanka iyo Instagramka, Instagram loo yaqaano, waana pageka la yidhaahdo Hadal. Waa sheeko cusub, Hadal.
Hadal.
Hadal aa la Waaya, bartan waxaa leh gabdho dhalinyaro ah, waxayna ku takhasuseen oo ay si gaar ah ugu hadlaan xanuunada dhimirka.
Hadal, ha.
Waa dhabo Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaaliyeed, hase yeeshee aad iyo aad u dadaala. Markii ugu dambeysay lahaa barnaamij toddobaadla ah oo ay ka hadlaan xanuunka dhimirka iyo dhibaatada ay takooriddu Soomaalida dhexdeeda ay ku hayaan iyo dad yowga kaleba. Hadalka Hadal Talk Instagram screenshot. Dabcan madaxa qofka afraad baan gelaynaa. Marka Qaybtaasi waa qaybta gabdhaha groupkaas ay lahaayeen.
Not only gabdhaha, waxa waaye gabdhaha aa sameeyey pageka oo maamula, laakiin allda waxay ka hadlayaan wax alla iyo wixii maaragtay ah xanuunada dhimirka ka hadlayaan.
Page-kaa sameeyey. Si fiican.
Waxa ay aad maaragtay hadaladoodu ugu badan tahay waxa afka qalaad lagu yidhaha stigma ama takooridda qofka hadduu xanuunsado lagu takooraya xanuunka ayay aad uga hadlaan.
Waaya.
Marka waa gabdha astaahila runtii in la follow gareeyo, haa, oo lala socda astaahila.
Instagramkan ku sii socono. Gabdhaha astaahila, ha. Aad iyo aad iyo aad.
Okay, qofka afraad aanu soo xulanay waxaanu ka soo xulanay
Instagramka waa isla Instagramka qofkaasoo soo xulinay. Waxaa la dhahaa madaxa ma guursatada. Waa wari ma guursatada waa TikTok miya?
madaxa maguursatada, waa TikTokaas ayaa wad ku socon.
Aamina, anigu media waa ku jiraa kow, laakiin
Maya, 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 waa inan waxaa madaxa maguursatada. Ana horta inankan ma garanayo magaciisa runta ah, ma garatay?
hay hay.
Si kalena uma garanayo, shaksiyana uma aqaan, laakiin maadaama aan barnaamijkan qayb ka mida ay tahay xidigaha baraha bulshada, inankaas waxaan barnaamijkan ugu dooranay waxa weeye wuu astaahilaa. Waa inan xikmad miirana, haddana qosol miirana. Horta badanaa TikTokaba waataan toddobaadkii horena ku soo qaadana, haddaa xasuusato gabadhii ii sheeg, Naciimo Warsame, Naciimo Joker, ma fahamto?
Aad iyo aad.
Iyadana comediana.
Aad iyo aad.
Inankani waa comedian, asagoo xikmad kuu sheegay buu kaa qoslinaya, iyo qaabkuu af Soomaaliga isugu xirayo iyo qaabkuu u dhigayo ta iigu qoso waxyaabaha qos aniga aaminaha, wallahi been aan kuu sheegayn.
Si fiican.
Marka hawo ugu farabataa waa ku nastaa madaxa maguursatada, aad baa ugu nastaa isagana madaxa maguursatada.
Aad iyo aad. Muxuu ugu bixiyey magaca maguursatada laakiin?
Wallahi ma aqaano, kollay waa xaas, caruurna waa leeyahay oo caruurtiisoo la sawiranayo waan arkaye iyo reerke, hase ahaatee ma aqaano, ma magaca naftirkiisa in lagu qosla ah, ma garatay?
Waayahay, bal Aamina aad baan uga helay leedahay, waa ku maadsadaa. Bal isku daya inaad follow garaysaan TikTok, laakiin TikTok Trump iyo TikTok waa dagaal caadi ah ka dhexeeya. Marka waxaan u malaynayaa ree America inaysan TikTok mar dambe u sii shaqayn doonin.
Ha.
Wararkaasaa la sheegaya oo ya inuu xiri doono iyadoo dhanba.
Ha, maya, waa waxa waaye, maya, waa ha, laakiin TikTok waxyaabo kale ma ahane. Waxa weeye maadaama China laga leeyahay oo shirkad Chinese leedahay, Chineskiina lagu kacsan yahay oo la leeyahay maalin walbaba annaga virus booda laga qaaday iyo mid wax laga qaaday noo keenaan annaga, ma fahamtay?
Ha.
Ayaa marka waa waxa siyaasad kama marna meesha, ma garatay?
Aad iyo aad iyo aad.
Marka waa sidaas weeyaan, laakiin waa laga yaabaa in la iska heshiiyaa laga yaabaa.
Maxaa kaloo noo haysa, Aamina?
Okay, barnaamijka horta intaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Haddii wakti jiro farsamayaqaankaanu weydiinaynaa, waa sii wadaynaa. Farsamayaqaana noo baaq. Okay, 5 daqiiqo. Alright, 5 daqiiqo waqti badan ma aha. Marka waxaanu ku soo celinaynaa mahma halxiraarihii hore halxiraarihii ayaanu ku soo celinaynaa si aad noogu soo dirtaan. Waxaa kale oo iga xusuusa Duraanow oo na soo gaaray labadii toddobaad ee ugu dambeysay ugu yaraan 13 email oo emailka lagu soo diray, wax allaya wax la socda ma leh, waa un emailkii oo maran.
Oo cidlo ah.
Waxaa laga yaabaa marka dadweynaha noo soo diray inayna ogeynba inuu emailku maran yahay, waxbaa si ka ah amaba maaragtay lifaaq baa la socday, lifaaqiibaa ama ilowdeen ama ma aanu soo dirsamin.
Aad iyo aad.
Marka fadla markaa emailada sheekooyinka ii soo diraysaan hubiya. Hal xiraalaha marka toddobaadkan mar kale idiin sheegaya waxa weeyaan beri samaadkii cayaaro fara badan oo Soomaalidu ciyaari jirta. Dee cayaaraha kuwii folklore dancega maahane, waxa waaye kuwii isboortiga, kubadda cagta oo meel fiican aan ka gaarnay, kubadda kolayga, maxay toon, boodada, orodka, kan orodka 800, 1200, maaratoonka, boodada, wax walba maaragta, warantuurka. Cayaarahee ugu fiicnaa? Miiska, kubadda miiska, teeniska. Laba cayaar oo ka mid ah cayaarihii aan koobka ku soo qaadi jirnay ayaa la rabaa. Haddaad garanayso xiliyadan koobabka soo qaadnana inaad noo sheegto, hadday ahaayeen wax shaksi keligiis uu sameeyeyna inaad cayaaryahanka halyeyga ah aad magaciisa soo qorto iyo xilligii uu ku guuleystay maaragta bilada amaba koobka.
Aad iyo aad iyo aad. Aamina, waxaa kaloo cusub maanta, dabcan waxaan u malaynayaa in barnaamijka uu gabagaba ku marayo, gabayadaadii iyo suugaantaadii iyo buraanburkaagii iyo hawlahaagiina toddobaadka dambe aad u dhigatay.
Horta aniga baraambur ma aqaan, kow dheh, haddaanse bara doonaa, waa lagama maarmaan, waa suugaanta keliya dumarka u soo hartay.
Ha. Hay. Hay. Aad iyo aad.
Laakiin anu waa gabyaa, gabay caadi ahaan gabyaa, abwaanna maahiya, abwaan ma noqon aniga.
Aad iyo aad. Waa isku hal abuur.
Ma abwaan maya, wax kasta lama ahaa kara, ma ogtahay?
Hay hay.
Abwaan aniga ma ahi. Hase ahaatee waxaa jira gabay aan mar walba dib u dhiganayay, toddobaadka dambaan sheegi doonaa haddii la yaraa, oo la yaraa guumays. Guumays waxaan ka sameeyey ragga baraha bulshada dumarka kale ka gaada oo ka shukaansada, ayaga oo xaasas qaba, labuu qabaa, mid buu qabaa, saddex buu qabaa, waa soo taagan yahay. Haddana naag dee naag islaameed buu maanta o dhan wuxuu u qorayaa, wallaahi bilaa qurxe waa fiican tahay.
Haddaan badsanayna maad noo haddaan badsanayna wax maa
Waxaa kaloo toddobaadka dambe ku soo qaadan doonaa qodob aan ka duubay kelmadda bebe.
Baby, kelmadda baby iyo sida aan u arko toddobaadka dambe aad la qaybsan doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad iyo aad. Barnaamijka toddobaadka dambe dabcan xiise gaar uu leeyahay. Aamina wax badan bay kusoo talagelaysaa diyaar
Emailkan hoos oo ku qoran yahay, raalli ah dara aan kaa dhex galo. Emailka ay wax nooga soo qoraysaa waa kaa shaashada ku qoran. Waa gafe iyo saano iga noqda iyo ma jirto.
Aad iyo aad. Aniga Aamina waxaa maanta igu cusub anoo wiil yar iska dhigaayo balaayo.
Isagana waa gabyaab, gabayaa laga rabaa todobaadka dambe, gabayaa laga rabaa naftaada.
Balaayo iska dhigaaya. Maanta waxaan tegay dhakhtar, waxaa la dhahay, "Saaxiib, akhriskaaga waa finish." Weligii ookiyaala ma qaadan, Aamina.
Abwaan Duraan, Allahu akbar.
Waa tii igu dar, waa kaasaa waxay igu dheheen. Waxaan ogaaday.
Waa tahay, annaga iyo farsamo yaqaankeena Maxamed Soomaali iyo telefishinka Kalsan oo dhan waxaan idin leenahay annagoo
Aad iyo annagoo isku duuban dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaas iyo
nabadgelyo.